Agaasimaha cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadan ayaa ahayd mid ka qabsoontay mid ka mid a hoolalka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, waxaana ujeedka munaasabadani ahaa xil wareejin ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay islamarkaana xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Mudane Cabdiweli Sheekh Cali Suufi. Waxaa sidoo kale munaasabadan goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo gaadiidka, mas-uuliyiin waxgarad iyo shaqaale weynaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa hadallada iskaga kala dambeeyey islamarkaasina halkaasi ka hadlay qaar ka mida shaqaale weynaha wasaaraddaasi, iyagoona ammaanay doorkii uu ka ciyaaray wasaaradda muddadii uu xilka hayay agaasimaha hore wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi.
Dheer muddadii uu nala soo shaqaynayay agaasimahaygii hore ee wasaaradda, Mudane Maxamed Xuseen, wuxuu ahaa qof aad iyo aad hal abuur leh, karti badan, oo muddadii uu joogay wasaaraddu ay gaadhay himilooyin badan iyo hiigsiyo badan ay wasaaraddu hiigsanaysay ay gaadhay. Waxaan nooga mahad celinaynaa muddada.
Agaasimayaasha wasaaradaha gaadiidka iyo waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo iyaguna munaasabada goobjoog ka ahaa ayaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Wakhtigii ololaha lagu jirayna waa raggii xoogga usoo shaqeeyey, xisbiga usoo shaqeeyey. Profession ahaan waa nin xagga caafimaadka runtii khibrad badan u leh, laakiin xagga shaqada farsamada technicalka wasaaradaha waa nin runtii iminkana lasoo tijaabiyey oo ka soo shaqeeyey wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha. Saaxiibkay Mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimihii hore, markii hore agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurku ahaa, horena ciyaaruhu usoo ahaa, horena waa nin siyaasiyo weyn, xisbiga Kulmiye badan kusoo jiray.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan xil wareejinta ee uu xilka ku wareejinayo saaxiibkay walaalkay Maxamed Xuseen Dhabeeye, sidoo kalena xilka uu kula wareegayo isna saaxiibkay Jamaal Cabdi Muuse oo runtii ka mid ah agaasimayaasha dowladda. Runtii labada agaasimaba waan aqaanaa, aqoon shakhsiya baan u leeyahay.
Shaqaalaweynaha wasaaradda tani aadka loo ammaanay aad ayaan leeyahay, ammaantiina laydin ammaanay, agaasimii sida fiican idiin ammaanay, Ilaahay idiin siyaadiyo, kuwa halkaa ka sii wadaan Allah idinka dhigo.
Agaasimihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddan ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Wasaaraddan intii aan joogay waxaa laga magacaabay 1dii Abril 2018, waxaana xilkeedii layga qaaday 30kii bisha Maarch ee 2019. Bilowgii wasaaradda dadkii hawshaa qabtay aan uga mahad celinayaa shaqadii ay qabteen oo ahayd ugu horreysay wasaaradda in loo sameeyey strategy plan muddo 5 sana ah runtii lagu shaqayn doono oo lagu sawiray runtii mustaqbalka wasaaraddan sida u ekaan doonto iyo hawsha ay qaranka u qaban doonto. Waxaanu raadinay runtii in shaqaalihii wasaaradda joogay dib habeen lagu sameeyo, moralkoodii kor loo qaado, la tababaro, tareerino kala duwan la siiyo, waxa weye shaqaale cusubna la raadiyo oo waaxaha waxa weeye dadkii lagu tababaro, structurekiina la dhiso, waax waliyo qaybahay u qaybsamayd. Waxaa kalooanu sameynay, wasaaraddu kumay lahaan jirin gobollada xafiisyo iyo isudawayaal iyo dad matala toona. Waxaanu sameynay shan gobolood, shanta gobol ee waaweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo from waxa weeye Laascaanood ilaa Ceergabo ilaa Awdal inaanu ka samaynay xafiisyo iyo isuduwayaal maanta shaqeeya oo ku jira xafiisyo qalabaysan. Waxyaalaha iminka qorshaheeda ka mid a ay gacanta ku haysana waxaa ka mid a in la dhammaystiro mashruuca baahinta warbaahinta qaranka la doonaya in laga baahiyo dastuurka. Waxaa ka mid a in waxa weeye qaabka baahinta dastuurkeed casriga iyadana la dhammaystiro.
Hogaamintii iyo iskuwadkii uu lahaa saaxiibkay Maxamed, anigu wuxuun baan ballan qaadayaa wixii uu qabtay, anigoo kaashanaya wasiirka iyo shaqaalaha, inaan halkeedii ku ilaaliyo. Qodobka labaadaan ballan qaadaya waxa weeye inaannu hore socod samayno, anigoo marka hore ku bilaabi doono horta fahan, inaan inaguna isfahanno, shaqadana aynu fahanno, deedna aynu qorshe dejisanno, kadibna aynu qorshaha wada fulino.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cali Suufi, ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey. Waxa uu sidoo kale xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul.
Waad wasiirka ay soo wakiishay taan arkay wasaaradda wax badan baa iyaa iska bedelay, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto qaab shaqo iyo hadday noqoto shaqaalaha laftigiisaba.
Waa dadaal ay wasiirka iyo ay muujiyeen shaqaalihiisu uga horeeyo agaasimihii hore. Marka la joogo wasaaraddan, waa wasaarad aada iyo aada u muhiima. Adduunka takhasusaadka la qaato waxa ugu qaalisan waxa la yidhaha constitutional law ama alqaanuun dastuuri, oo wixii ka hadlaya dastuurka, waayo waxa weeye social contract ama alcaqd alijtimaaci waxa la yidhaha, waa heshiiska aynu ku wada joogno dalka.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cali Suufi ayaa ugu dambeyntii labada mas-uul ee agaasimihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo agaasimaha cusub si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey. Waxaana xusuud mudan in wasiirka wasaaraddaasi aanu goobjoog ka ahayn munaasabadaas, islamarkaana xil wareejinta labadan agaasime uu u igmaday wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cali Suufi. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.